Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaban horta lagu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadada noo like, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay. Haddaa hore noo joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal yar oo kooban oo ku saabsan saa hordhaca ku arkaysid ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa. Magaalada Muqdisho maalmahan dambe waxaa ka socotay afaaro mise sheeko loo yaqaano fanaan hebel ayaan aniga la jiraa oo qabiil dartiis kula jiraa, anna fanaan hebel ayaan taageersanahay oo ciyaal Muqdishaawi camal ayaan u taageersanahay. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo u mideysan yihiin ciyaal Xamar, oo weliba hadeertan aan dhihi karo waxa uu yani hadalhayskiisu u yahay nin seediyaashii waxa weye ay garab u yihiin camal in laga soo qaadayo, iyo weliba sidoo kale fanaaniin qabiil camal waxa weye ku taageerayo Marwaan Yare. Dagaalkii horta yani cirkuu isku shareeray, cirkuu tegey. Laakiin muuqaalkan waxaan doonaya inaan rabaa aan kusoo qaato, waxba nagama qusay dagaalkii waxyaalaha dhacay. Haddii wax naga qusay waxyaala badan kaga hadli leene, lakin waxaan doonaya inaan kusoo qaato Bilaal Bulshaawi oo shalay lagu bahdilay goob ay dhalinyaradu iskugu imaadeen, oo weliba ay footballka kolley meelaha aan aniga u yaqiino waa no qabiil, no racism, no yani waxaa weeye wax kale ma jiro, only footballkaas baashaas la ceersanayo keliya ayaa meesha ka jirtaa. Haddaba marka ninkii Bilaal Bulshaawi ah shalay waa la mucaaraday. Su-aal baa isweydiinaysaa marka, Bilaal Bulshaawi yani waa tii hadda ka hor Habonuuro markay imaanaysay, weliba garoonka Stadium Muqdisho mua Misconis, markuu yani waxaa weye ciyaarta uu qabanayay tiktokeriski iyo waxaa weye ragga dhigooda ah kasoo horjooday u qabanayay ninkii Asad Xaajow ahaa, waa kii hadda ka hor sidaa arta loo caayay Bilaal Bulshaawi. Horta sheekooyinkiisa damgaalada baa idinkaga sheegi doonaa. Horta shaksiyadiisa rasmiga aheyd hadday soo baxday, laakiin waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego on ku dhaho muuqaalka intaad daawanayso iyaysan ku gelin wax yani cadiifad ah, mucaaradnimo yay ku gelin. Shalay magaalada Muqdisho waxaa yani si yani waxaa wadar ah u kulmeen oo weliba yani waxaa weeye u wada shaaxeeyeen, haddana u wada qadeeyeen, magaalo ku wada mushaaxayeen dhalinyarada taageeraya Marwaan Yare oo sheeganaya inay Abgaal yihiin, iyo kuwa Habar Gidir oo lahaayeen annaga seedigeen weeye una ku waxaa weye seedin annaga asaan taageersana lahaayeen, Dayax Dalnuurshe taageerayeen. Shalay waa isku imaadeen, laakiin dadkii dhalinyaradii reer Muqdisho gebi ahaanba Bilaal Bulshaawi wuu usoo uro uf ay leeyihin. Macnaha Bilaal Bulshaawi wuu usoo uray, weliba magaca waxay u bixiyeen hadal hays oo hadda halkan ka sheeg kulle aakhire in lii qabsan waxaan ka baqayo oo laakiin adaal maqli doontaan ayaa lagu qabsaday Bilaal Bulshaawi. Horta aniga shalay in la caayo raalli kama ahayn, oo weliba meel football ah lagu dheelayo oo dhalinyaro ay joogto meeshii waxa weye ninka dhalinyarada lagu darajeyn lahaa, laakiin isagaa iscaayey, isaga ayaa iscaayey. Bal muuqaalka Bilaal Bulshaawi keenay in la caayo, bal waa kane hal mar in la daa wax badan baa ka dhihi doonaya.
Ugu dambeyn, ma beeninaysaa Marwaan showgiisa hab qabiilaysan inaa ugu shaqayso? Ma beeninaysaa?
Marwaan wiil Soomaaliyeed waaye, magaaladiisii caasimadiisuu yimiday. Inuu show ku qabsadaa micnaheedu kama dhigana inuu gurigiisa show ku qabsaday. Gurigiisa hadduu show ku qabsada kama dhigana inuu qabyaaladiisa yahay, ma aha. Waana lagu qaldan yahay, waa qaldan yihiin. Idinkuna inaad soo qaadataana ku qaldan tihiin. Warkana sidaas ma aha. Marwaanna waa ku saxan yahay, annagana waa ku saxannaa howshaas. Qabiilkayga waa ku faanaya haddaan ku lehay wiil Abgaalaan ah, laakiin inaan Abgaal dadka ku dulmiyaa kuma ihi Abgaal.
Bilaal, kusoo dhawow Himilo Somali TV. Mar kasta waxaa ka qayb qaadataa soo dhoweynta waxaa dhalinyarta caanka ka ah baraha bulshada ee ka imaata dalka dibaddiisa. Maxaa ay kaaga dhiganta arrintaas?
Waa ku faraxsanahay. Ka Bilaal ahaanna waxay ii tahay dhiirigelin inaan qof walboo reer Muqdisho ah ama qof walboo magaaladeenna yimaada inaan soo dhoweyno. Dhalinyaradan kolley marti ma aha, magaaladooday yimaadeen, way ku soo guryo noqdeen. Waxaan rajaynaya insha Allah inay waqtigooda quruxda badanna ay ku qaataan, wayna sii joogi doonaan hadduu Alla idmo. Anigana sharaf gaara ii tahay inaan sumad u noqdo soo dhoweynta Muqdisho, inaan sumad gaara u noqdo ama muraayad u ahaado dhalinyarada reer Muqdisho, inaan uga mas-uul noqon karo in soo dhoweyn iyo hadday noqoto ka dhalinyar ahaan matalaadooda. Marka waa ku faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa ka dhalinyar ahaan.
Kulamada noocan oo kale inaad qaban qaabisaan maxay idinkugu qaadataa?
Wallaahi wakti naguma qaadato, sababta dad oo xog ogaalaan nahay, wax fahansan sida hawsha. Maalmo ay nagu adkaan jirtay way jirtay oo bilooyin nagu qaadato, isbuucyo nagu qaadato. Hadda waxaa laga yaabaa saacado kooban inay nagu qaadato inaan go'aan gaarno keliya ay naga xigto inaan wax samayno. Marka waxaan haysanaa dhiirigeliyaal, waxaan haysanaa fangareeyaal, waxaan haysanaa dad na taageero oo inoo yimaado oo na garab istaaga. Marka Himilada qaybay ka tahay. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa.
Bilaal, waxaa lagu eedeynayaa marmarka qaar soo dhoweyntaada inay ku jirto hab qabiilaysan, oo dadka qaar waxay dhahaan Bilaal qabiiloo marmarka qaar ka shaqeeya, sida hadda showgii fanaanka Dayax iyo mataqaana Marwaan. Arrintaas maxay ugu jawaabaysaa?
Waa ku qaldantihiin horta in fikradda halkaas loo rogo. Inaan aniga aan qabiil ahaado micnaheedu kama dhigna inaan qabiil necebahay. Anigu markaan qabiilkayga qabyaalad u isticmaalo, ku dagaalamo, ayaa waxaa la yidhahdaa qabyaaladiiste. Qabiilkayga waa ku faanaya, haddaan ku lehay wiil Abgaalaan ahay, laakiin inaan Abgaal dadka ku dulmiyaa kuma ihi Abgaal. Marka aniga ka Bilaal ahaanna inaan Abgaal noqdana dadku inay victim ahaan ii arkaan maaha ama dagaalyahan ahaan ii arkaan maaha. Marka dadku qaarkooda waxaa laga yaabaa inaan ahay qof Abgaala inay u arkaan inaan iyaga la dagaalsanahay. Marka micnaheedu kama dhigna marka inaan iyaga la dagaalsanahay. Inaan saas loo arkina waa rajaynayaa. Cid ani aan qabiil kula dagaalamayna ma jirto. Aan ku dhameeyo showga iyo howlaha socdana waxay ahayd wax waajib iga saara ka dhalinyaro ahaan. Fanaanka weyne la yidhaahdo Nimcaan Hilaac waataan soo dhoweynay oo magaalada Muqdisho yimaaday. Isaga isku reer ma nihin, laakiin wiil Soomaaliyeed waaye, anna wiil Soomaaliyeed ahay. Sidaan u soo dhoweynan showgiisa uga qayb qaatay, kan Marwaan xataa ugama qayb qaadan. Showyo kale oo aan ka qayb qaatana kan Marwaan oo kale xataa ugama qayb qaadan. Marka waajib isaaran waaye inaan qof walba oo magaaladan wax kaga baahdaan aan uga fiicanahay, wax aan uga roonahay, inaan ku dhiiriyo, aan ku biiriyo oo aan ku dhiirigeliyo, si magaalada Muqdisho ay u noqoto meel walba oo ummad Soomaaliyeed ay ku soo hiran karto. In qabiil lai arkaana waa lagu saxay, laakiin in qabyaaladiisa lai arkaa lagu qaldaya.
Ugu dambeyn, ma beeninaysaa Marwaan showgiisa hab qabiilaysan inaa ugu shaqayso? Ma beeninaysaa?
Marwaan wiil Soomaaliyeed waaye, magaaladiisii caasimadiisuu yimiday. Inuu show ku qabsadaa micnaheedu kama dhigana inuu gurigiisa show ku qabsaday. Gurigiisa hadduu show ku qabsada kama dhigana inuu qabyaaladiisa yahay. Marwaan waa baxayaa, Hargeysuu show ku soo qabsaday, wuxuu ku soo qabsaday Sweden uu ku soo qabsaday. Ma guri qabiil u ahaa? Waay Muqdisho markuu yimid loo leeyahay guri qabiil waay? Ma aha, waana lagu qaldan yahay, waa qaldan yihiin. Idinkuna inaad soo qaadataana ku qaldan tihiin. Warkana sidaas ma aha. Marwaanna waa ku saxan yahay, annagana waa ku saxannaa howshaas. Waxaan leeyahay wax la yidhahdo qabiil ma jiraano, wax la yidhahdo qabyaaladna ma jiraano. Ummadda Soomaaliyeed waa midaysan yihiin, cid walbana reerkeeday saarantaha, laakiin reernimadu kama dhigna in ummadda laysku colaadiyo, layskugula dagaalamo.
Horta Bilaal Bulshaawi mar waxaan doonayaa horta inaan isaga yani dhanka aniga haddeertaan afkaar ahaan aan ka arko horta shakhsiyaddiisa inaan ku taageeraan rabaa. Marna waxaan doonayaa Bilaal Bulshaawi inaan hal erey keliya waxyaabaha lagu dhaliilaya horta aan ka yidhaahdo. Waa marka koowaad, horta Bilaal Bulshaawi horta sidiisaba waa nin dhalinyar ah, wuxuuna kamid yahay dhalinyarada tiktokerada caanka ah ee magaalada Muqdisho ka xamaalato. Horta kamid yahay, kama duwano Saadam Keyow, kama duwano Shushu Cabdalla oo magaalada Muqdisho ay isku mar isku waqti soo baxeen, kama duwano Armaan wiilka ay leeyihiin oo yani waxaa weye team school iskaala mid ahaayeen Cali yani kama duwano. Keliya waxaa la isdheeriyaa kartida iyo dadaalka sideedaba horto ayaa la isdheeriyaa. Bilaal Bulshaawi waxyaala badan oo lagu xanta way jirtaa, oo waxaa weye sida haddeertan in yani Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo wuxuu yani maanta dadkan uga kartisiya waxay tahay meelo galgalkiisaha badan, oo waxa weeye waa nin yani qabiil iyo balaajin wax ku adeegayo, waxyaabahaasoo noocaas oo kale in yani in badan lagu eedeeyo. Horta waa runtii Bilaal Bulshaawi in qabiil loo arko, yani waxaa weye sideedaba ninkan inuu abgaaray in loo arko xumaan maaha, laakiin in qabyaaladiista loo arko taasaa xumaan ah. Bilaal Bulshaawi horta waa lagu qaldan yahay, ciyaalkan way ku qaldan yihiin horta in ereyo qaar ah sida hadda ereyga booyada xaarka camal inay ugu wacaan ee weliba ku duraayaan oo leeyihiin Dayax Dalnuurshe maxaa uga soo horjeesta? Dayax Dalnuurshe ninkaan isma dagaalsano, kagama soo horjeedo. Mar walbana yani Dayax Dalnuurshe magaalada Muqdisho u wada saman yihiin. Ninkan weligiis dad soo dhaweyn jiray magaalada Muqdisho. Shalay iyo maanta muuse bilaabay in dadku soo dhaweeyo magaalada Muqdisho. Ninkan wuxuu bilaabay inuu dad soo dhaweeyo sideedaba yani waxaa weeye 2 sano, 3 sano ka hor. Waa runtii Nimcaan Hilaac markuu soo dhaweynayay isku qabiil maysan ahayn. Macnaha waa nin Samaroon ah, ninkan waa nin Abgaal ah, waxba iskama gelin. Haddaba marka sheekada meesha jirtaa waxay tahay, Bilaal Bulshaawi waxa lagu eedeynaya waxay tahay ciyaalka yaryarkaa ee reer Muqdishaawiga ah ee waxaa weye Banaadiriga ah ee aanan kala aqoonin horta waxa la yidhaha xifaaltanka sideedaba ayaa Bilaal Bulshaawi horta waxaa weye kasoo horjooda oo la xifaaltamayo, ee weliba meel walba arkaan ku caayiyaan, oo heer xitaa waxaa weye qaarkood inay dilaan, yani waxaa weeye ay gaarsiiyeen baashi. Saas ma aha, cool down, baasha dejiya. Horta Bilaal Bulshaawi hashuu ku qalday oo kaga soo horjeeda waxay tahay, Bilaal Bulshaawi sidiisaba horta bulshadaas markaa le uu u siman yahay, waxaa qalad ku ah bulshada reer Muqdisho waxay kasoo horjoodaan majoritygooda 80% mise 70% dheh waxay kasoo horjeedaan inuu asaga yidhahdo waa u istaagaya. Horta waxay raadinaysaa attention raadis, magac raadis, iyo sidoo kale inuu leeyahay aniga awoodeydan dhinaca dadka sii camal inuu leeyahay. Maalin dhaweyd Habuunuur markuu laa gadaasha inay ku jirtaa hadalkiisa keliya ayay macnaha gabadha showgeeda yani waxaa weeye ay ku kasbatay mise ay ku weysay. Hadda laakiinse Bilaal Bulshaawi hadalka runta ah in laga sheego runta ah waxay tahay, Bilaal Bulshaawi horta magaalada Muqdisho dadka jooguu lamid yahay. Magaalada Muqdisho Hadduu yacni u istaagayna yani ololeynta dhalinyarada ee waxa weye maanta Muqdisho jaarka la ah oo waxa weye Soomaalida kale ah inay magaalada yimaadaan, hadduu u istaaguu yidhi, ani anoona cidna i shaqaalaysin, cidna wax igu siinayn, inaan u istaagay inaan maanta u adeego reer Muqdisho, in yani qofkii naga laabto maanta una yidhaahdo, "Walle Muqdisho dhalinyaraa ku nool, walle Muqdisho waa magaalo yani waxa weye soo dhaweynteeda," inuu yidhaahdo waa wax yani qof walbo uu yani maanta uusan samayn karin wey. Laakiin Bilaal waxaan leeyahay, xogoo fudeed yar oo meel yar wax kaaga jira, fudeedkaas inaad ka saxdo waan jeclaan lahaa. In qabiil lagu arka annaga kama xumin, Abgaal inaata kama xumin, qof walbo qabiil buu ku dhashay. Qof yani waxa weye maanta leh qabiil kama dhalin oo aniga yani waxa weye from nowhere ah qof dhahay ma jiro. Laakiin Bilaal halkaas keliya ka qaldamay oo qalad ka dhacay. Horaanna waxaa wiil iska dhalinyaro, iska volunteer iska ahaa isaga, yani waxa weeye magaca uu TikTok ku qortay ka run sheegayuu ahaa. Laakiin in yani waxa weye ilaa iyo heer baasha la gaarsiiy caraatani caay iyo waxa weye dil in lagu hanjabo, waxaan leeyahay xaashaa lillah, waan kasoo horjoodaa muuqaalka. Marka waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe waxa weye isaga laftirkiisa in la taageero kama xumiye, laakiin wiilka asaga laftirkiisa waa u qalmaa in la taageero oo waxa weeye libintiisa la siiyo. Waayo dhalinyarada maanta ku daba qalqeelayo waxa weeye caayayo, waxaan leeyahay hadda kulley waxaad u caayaysaan waxa weeye uun libinta meeshuu gaaray iyo wuxuu muujiyey unbaad muujin weyseen. Marka waxaan leeyahay ninka dhalinyarada ah si gaar ah loo taageero. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.